بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waa mahadsantihiin arday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Darsigeena afraad fiqil urthi baynu kusoo jirnay, fiqigii dhaxalka. Darsigeena afraad wuxuu qeyb ka yahay kii hore buu daba socdaa, usuul almasaa'ilkii wey, waa isla usuul almasaa'ilkii. Marka kii hore wuxuu ahaa oo aynu joognay hal qof oo ahlu faradaa joogay. Hadda ahlu faradku waa ka badan yihiin hal qof, waa ka badan yihiin hal qof. Hadday ka badan yihiin, fama alxal? Wuxuu ku yidhi: إذا كان بين الورثة أكثر من صاحب فرض فيكون مضاعف مشترك بسيط لمقامات كسور فروضهم وهو أصل المسألة. Marka la isu keeno labadan qof oo ahlu faradka mid walba xisadiisa marka la isu keeno, dhufsanayaraha ka dhaxeeya ama qaasida mushtaraga ay wadaagaan ayaa wuxuu noqonayaa aslu mas'ala. إذا كان بين الورثة أكثر من صاحب فرض, labaa joogta oo hore waxaan usoo barannay hal qof iyo casabaa joogtay. Hadda laba qof oo ahlu faradaa jooga iyo casabadiiba. Labadaa qof mid walba xisu meel buu wax ka qaataa. Midna lix buu wax ku dhaxlaa, lix meeloodoo meel buu wax ku dhaxlaa. Midna wuxuu ku dhaxlaa afar meeloodoo meel buu wax ku dhaxlaa, tusaale ahaan. Marka afar iyo lix waxaa ka dhexeeya qaasi mushtarak ka dhexeeya ama mudaacaf mushtarak basiid ka dhexeeya oo dhufsanayaraha ay wadaagaana ayaa waxa weeye masalada lagu dhisaya. Tusaale uu ku siiyey, wuxuu ku yidhi nin baa dhintay, waxaan ujeedaa gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay lizawjiha, ninkeedii, haye, iyo hooyadeed alum, iyo qofka saddexaad oo ah alibn, oo ah cunugay dhashay. Su-aashaas weydiinta badan ba waxay tahay: maanta dadka jooga ahlu faradka waa meeqa? Zawj waa haynaa, hooyana waa haynaa, labada waa ahlu farad. Cunugaana waa casabo, oo cunuga islaanta yadaa dhashay ahlu farad ma waxaan leeyahay maaha, casaba ma, waa cunugeedii wey. Qofka dhinto meydkaa baa dhalay wey. Marka asagoo ahlu farad maahane, waana lab oo dhadig ma aha. Marka waa casabatu binafsi, casaba marka masalo looma dhiso wey. Dadka jooga marka waxa weeye waa laba qof ahlu farada. Zawj muxuu qaadan jiray? Haddii ay meydku farca ka tegey, rubuc buu qaadan jiray, afar meeloodoo meel buu ku qaadan jiray. Hooyana hadduu meydku farca ka tegey, waxay wax ku dhaxashaa lix meeloodoo meel. Saa daraaddeed u fiirso, labada ahlu faradka midna faradkiisu iyo xisadiisu waxay ka baxdaa sita, midna waxay ka baxdaa arbaca. Arbaca iyo sita marka maxaa ka dhexeeya? Markaynu ku noqonno alcadaad oo alcawaamisha aan soo baranayo, cashirkii hore aynu ka bilownay, waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Sita iyo arbaca tawaafuq baa ka dhexeeya. Tawaafuq macnaha waxaa laga wadaa tawaafuq binis, mid kastaba laba u qaybsanta, kana laba u qaybsanto waa saddex, kana laba u qaybsanto waa afar. Meel kale markaadan u dhaqaaqin, midkood barkiiskan kale ku dhufo si aad u hesho meesha ay isugu yimaadaan, tirsiga u wada qaybsama labadooda, xalka kama dambaysta oo ay wadaagaan si aad u hesho. Furfurna waa la samayn karaa, in la furfuro oo mid walba la furfuro, la qaybiyo, kadibna lasku xuluusha la isku dhufto oo asal masala kusoo baxayso. Laakiin waxaa kaaga dhib yar lixdan barkeed oo saddexa afarta ku dhufo, ama afarta barkeed oo laba ah ee waxaad ku dhufataa lixda, 12 bay isugu imaanaya, meel ka sokaysa isugu imaan maya. Aslu masala marka waa 12. Aslu mas'ala waa 12. 12-kaas baa waxaad ka siinaysaa zawjka rubuciisi. Zawjka waxaad ka siinaysaa rubuciisi, hooyadana waxaad ka siinaysaa suduskeeda baad ka siinaysaa. 12 marka loo qaybiyo, 12 marka loo qaybiyo lix marka loo qaybiyo, maxaa weeye asal u ah? Waa arbaca, kanna waa saddex. 12 marka afar loo qaybiyo waa saddex. 12 marka loo qaybiyo lixna waa afar. Hooyana xoolihii afar bay ka qaadatay, zawjkuna wuxuu ka qaatay saddex buu ka qaatay. Toddobaa kaa baxday, maxaa kuu soo haray? Wax alaala wixii kuu soo haray ibnigaa iskale, albaaqi lilibn, laannu casabow. Maxayna marka haynaa halkaa? Eeg marka la soco: إذا كان بين الورثة أكثر من صاحب فرض يكون مضاعف wax laga soo gashay مضاعف مشترك بسيط baa laga soo gashay لمقامات كسور فروضهم وهو أصل المسألة، كمسألة فيها زوج وأم وابن. الحل: للزوج ربع buu leeyahay، وللأم.
Waaxid min sitay leedahay, waa baaqi, waa sudus wey. Walilibn albaaqi buu leeyahay liannahu casaba, inta soo hartay buu qaadanaya, sababtaa waa casabo. Haye, maxaa marka noqota? Xaythu ana cadad arbaca wa sita hiya maqaam kusuur, marka la isu geeyo masalada 12 bay ka ansaxaysa. Labadaa tirsi maqaamaad alkusuur, marka midna la yiraahdo afar, hal la hoos dhigay afar, midna uu yahay hal la hoos dhigay lix, marka masaladu waxay ka ansaxaysaa oo isugu imanaysaa waa 12-ka. 12-kaas baa masalo ku ah oo jaamica ku ah. 12-kaas bay hooyana waxay ka qaadanaysaa suduskeeda, zawjkuna wuxuu ka qaadanayaa rubciisa. Wixii soo harayna waxaa iska leh cunugan baa iska leh oo baaqi ah usoo hara wey. Tusaale kale oo kan ka baxsan aan kan ahayn. Tusaale, waxaa dhintay, waxaan joognaa macnaha laba qof oo ahlu farda waa inay joogaan. Waxaa dhintay, qof baa dhintay, markaas nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadiis alum iyo alab iyo azawja. May, hal qof waxaan rabnaa, laba qof keliya, iyo waxaan ujeedaa alibn oo casaba. Cunug baa jooga. Hooyo waxay qaadanaysaa sudus lianna cunugaasaa geynaya. Aabbana wuxuu qaadanayaa sudus lianna cunugaasaa geynaya. Dadka meesha jooga oo meesha isugu yimid waa laba qof oo ahlu farada iyo hal qof oo casaba. Laba qof oo ahlu farada iyo hal qof oo casaba baa isugu yimid. Famal xal? Maxaa la samaynaya? Kasriga aabbe wuxuu ka baxaa lix, hooyana wuxuu ka baxaa lix. Waxaanu isu fiirinay, naga u laabanayna casharkii horeeto, labada tirsi ee mid walba xisadiisa ka raadinayo maxaa ka dhexeeya? Sita iyo sita maxaa ka dhexeeya? Sita iyo sita waxaa ka dhexeeya waxaa loo yaqaano tamaathul, waa isku mid. Haddii tamaathul meesha soo galo maxaa la samaynaya? Waxba la isku dhufan maye, labadooda mid ka midaa la qaadanaya. Mid baad baloogaysaa, kan kalena asmasala ka dhiganaysaa. Kan baloog, kan qaado, asmasala lix ka dhigo. Marka ilaan odaguna lixdaasuu ka helaa tiisii, habartuna lixdaasay ka heshaa keedii. Lixdaas masala jaamica ka dhigo oo hooyada hal ka sii, odagana hal ka sii. Maxaa kuu soo haray? Arbaca. Afarta soo hartayna casabo cunuga us. Waa haddii labada tirse uu ka dhexeeyo, labada xiso mid walba xisadiis meesha ka baxda hadduu ka dhexeeyo tamaathul, hadduu ka dhexeeyo. Waayo hooyana situu ka baxaa ama lix, odagana lix buu ka baxaa. Laba lixaadoo la isku dhufto masale loo dalacayaana ma jirto, hal mid baa kugu filan. Tan wax dhisid kaaga baahan tamaathul hadduu ka dhexeeyo. Tan kaaga baahan inaad masale jaamica u samayso, isku dhufato meel geysa, waxa weeye waa labada masalo oo arbaca iyo sitoo kaleeta waxba ka dhaxayn wey, waa tawaafuq ka dhexeeya, tawaafuq. Laakiin labadaanu waa isku mid wey, lix hal lix baa laga wada heli karaa labadiiba, taas baad dalacanaysaa. Tusaale kale haddaan soo qaadano oo asaguna kan ka yara duwan, haweeney baa dhimatay. Waxaan leeyahay haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii, zawjuha, iyo ummuha iyo abuuha. Saddex ba ka dhig qof, saddexdaa qofay ka tagtay, carruurteedii oo casaba, ibni oo kale ka soo qaad casaba. Intaasay ka tagtay. Islaanta waa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo caruurteedii iyo casaba. Caruurtu waa casabo, waxaa kaga baahna. Hooyadan iyo aabbahan iyo zawjkanba waxay u baahan yihiin in loo sameeyo mas'alo. Zawj waxaynu ognahay haddii islaantiisu caruur ay ka tagto, xoolaha wuxuu ku leeyahay rubuc islaantiisu ka tagtay. Hooyana haddii caruurteed islaan gabadheedu carruur ka tagtay, lix meeloodoo meel bay leedahay. Odaguna waa la mid. Ha see baynu marka dadkan ugu samayn karnaa masala jaamica oo qof walbaba xisadiisa ka helo? Kana lix buu xisadiisa ka raadiyaa, kana lix buu ka raadshaa, kana afar buu ka raadiyaa. Taalkaas markaynu waxa ka dhexeeya soo saarno baynu masala jaamica helaynaa. Maxaynu marka samaynaa? Labada tan maxaa ka dhexeeyaan leen? Sita iyo sita maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tamaathul, hal mid baynu ka qaadanaynaa. Sitadan iyo arbaca maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq.
Midkood barkiiskan kaleeto ku dhufo 12. 12 baa waxaan ka siinaynaa qof walba xisiisa. 12 baa masala jaamica inoo ah. 12 baynu zawj waxaan ka siinaynaa rubiciisii ka siinaynaa. Ha, rubiciisii baynu ka siinaynaa. Hooyana waxaan ka siinaynaa suduskeedii. Macnaha 12 marka loo qaybiyo afar, marka loo qaybiyo afar, marka loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah baynu waxaan siinaynaa zawjka, waa talaata. Ha, 12 marka loo qaybiyo lix baan waxaan siinaynaa hooyada arbaca, kana waa arbaca. Haye, isku wada dar marka, isku wada dar xoolahooda. Arbaca, sideed, halkaas waxa weeye 11 bay qaateen. Maxaa u soo haray? 12-kii maxaabaa ka soo harayba? Hal mid baa ka soo haray. Halkaa mid baa ilmaha casabada u qaadanaya. Halkaa mid oo ka soo haray buu qaadanaya. Xoolihii 12 baynu u qaybinay. 12 sudus waxa u ah, waxaa ujeedaa laba, waa laba, cafwan, waa laba wey. Lix meelood oo meel waxa u ah laba u ah. Lix meelood oo meel laba u ah, kana laba u ah. Haye, marka la isugu daro waa shan, waa shan. Waaba yaabay meesha, waaba ka tira badatay. Waa shan, shan. Marka waxa weeye toddoba usoo haraysa cunuga casabadaha, toddoba usoo haraysa. 12 lix meelood waxa u ah. بمعنى يكون أن الإرث منحصرة في العصبة، فقد يكون عدد رؤوس العصبة هو أصل المسألة. انت هذا تسجود يا إذا كان الورثة من جنس واحد ولا تفاضل بينهم، ذكور فقط. Ninkan wuxuu ka tegey caruur isku jinsi ah oo isku wada mid ah oo asagu dhalay buu ka tegey. Isagaa wada dhalay caruurtiisa weeye. Wax tafaadul iyo wax kala sarrayna ma leh, waa dad wada siman wey, dad wada siman weeye. Marka wuxuu leeyahay madaxooda loogu qaybanaya cadad ru'uusi. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey khamsatu abnaa, khamsatu abnaa, shan ilmoodoo dhalay buu ka tegey oo shantaba shan wiil yihiin. Xoolahaba shantooda u qayb, cadadu ru'uusihim oo la mid ah cadaduhum. Marka day masaladoodu maxay noqonaysaa? Alxal almas'alatu khamsa, likulli waaxid, likulli ibnin sahmun waaxid, waaxid la socya. Shan buu ka tegey ilmood, shan ilmood oo asagu dhalay buu ka tegey ninkaa. Shan wiil oo asagu dhalay buu ka tegey, wax gabaruu kuma jiraan. Shantooda xoolaha u qaybi, ilaa waa casabe. Casabe masale looma raadiyo, alfarad ayaa masale loo raadiyaa. Waa gartay. Oka maxalku waxa weeye masalada shan ka dhig, shan qof weeye, qof kastaba waxaad siisaa xoolihiisa. Wain kaana alwarathatu min jinsayni mutafaadilayn dhukuuran wa inaathan macan, hadday yihiin dadku dad kala badan wey, ha, lab iyo dhadig weeye, laakiin waa kala badan yihiin. Oo macnaha hadda gabadha wiilka waa ka xisa yarta, isagaa dhalay, lab iyo dhadig bay isugu jiraan, waa kala dadka xoogaa iyo laba jinsi kala ah. Ilaan laba gabdhood baa wiilku u dhikamaya, dhukuuran wa inaathan oo wada jira weeye. See ayada loo xalinaya? Xaalkeedu waxa weeye, sida loo xalinaya waxa weeye waa sida tan: cadadu ru'uusihim oo la mid ah cadadu dhukuur oo lagu dhuftay labo oo lagu daray cadadul inaas. Ninkan wuxuu ka tegay tusaale ahaan hal gabar iyo wuxuu ka tegay hal gabar iyo hal wiil buu ka tegay, hal gabar iyo hal wiil. Muxuu ku yaday? Cadadu ru'uusihim inta tirsigoodu yahay, cadadu ru'uusihim inta tirsigoodu yahay oo la mid ah cadadu dhukuur. Tusaale ahaan cadadu dhukuur waa hal, hal wiil. Halkaa wiil baa waxaa lagu dhufanayaa labo. Muxuu la mid yahay? Labuu la mid yahay. Oo lagu daray markaas cadadulinaas oo intee ahaa? Cadadulinaas waa hal gabar wey oo markaa la mid ah saddex. Waxba dariiqa dheer ha marine, wiilka laba gabdhood ka dhig, wiilka laba gabdhood ka dhig, saddex gabdhood u qaybi xoolihii, wax kale maba jiraan. Cadadu hadday waxaa taa wiilashu shan yihiin, shantoodaa laba lagu dhufanaya, 10 gabdhood baa laga dhigaya. 10 gabdhood intii gabar joogtaa lagu darayaa, kadib baa waxaa xoolihii loo qaybinaya. Hadda marka masalada fiiri: cadadu ru'uus oo la mid ah cadadu dukuur. Cadadu dukuur waa hal oo lagu dhuftay labo. Wiilka laba ku halka wiil iyo laba ku dhufo, marka wuxuu soo baxayaa labadii buu soo baxaya, oo lagu dara markaa cadadu inaas oo hal gabar ah, saddex bay soo baxaysaa. Asal mas'ala saddexaasuu noqonaya. Wiilkan laba qorisi, gabadhana hal qorisi. Ninkaanu sidoo kale wuxuu ka tegeyba saddex wiil buu ka tegey, saddex wiil iyo wuxuu ka tegay laba gabdhood, saddex wiil iyo laba gabdhood buu ka tegey. Haye, cadadu ru'uusku waa meeqa? Wiilashu waa saddex.
Saddexdaasaa waxaa lagu dhufanayaa labo, maxay soo baxaysaa? Sita. Markaasaa waxaa ku daraysa iyagoo lixa, saddexdii gabdhood baa ku daraysaa, maxay soo baxaysaa? Lix saddex lagu daray sagaal bay soo baxaysaa. Sagaalkaas waxaa loo qaybinaysaa marka, sagaalkaas waxaa loo qaybinaysaa wiil kastana laba qori sii, gabar kastana hal qori ayaad siinaysaa. Waa markay dadku yihiin casabo keliya ah oo dad wada dhashay ah oo tafaadul jiro oo laba jinsi ay kala yihiin. Gartay su-aalaha casharka, casharkii hore iyo kan marka la isku soo wada daro su-aalahooda. Carif alfard, fard alfard waa casharadii afartii casharba su-aalahooda weeye, leanno chapterka kale bar maraya laba cashar baa inoo dhiman oo aan shuqul kula hayn baababkan la yidhaha raddi iyo cawl, insha Allahu tacaala. Carif alfard, بين أقسام الفروض المقدرة في كتاب الله تبارك وتعالى. ما نسيب كل من البنت، الأم، أخت الشقيقة؟ Muxuu qaadanaya qof kasta, gabadha, hooyada iyo ukhtu shaqiiqa faradkooda sheeg hadday keligood noqdaan. Gabadha hadday keligood noqoto maxay qaadanaysaa? Hooyo dhowr jeer, laba jeer meelahaas wax dhaxashaa, mid walbaba caddee maca shuruudiha. Ukhtu shaqiiqa maxay qaadataa? Mataa yakuun alab min ahli lfardi wamataa yakuun casabatan? Goormaa aabba noqdaa ahlu farad, goormuusa noqdaa casaba? Carif alcasaba maca dikri aqsaamiha. Casabada qeex adoo waliba qaybaheeda sii faahfaahinay. Mathil alcasabata bilghayr, waxaa loo yaqaanaa alcasabatu bilghayr, tusaale ka bixi. Ma hiya kayfiyatu taxdiid asli almas'ala? Waa cashirkan adeer usuul mas'ala qaabkee loo sameeyaa, qaabka usuul mas'ala loo sameeyo iyadana wax ka taaba insha Allahu tacaala. Halkaas ayuu inoo ku joogayaa saaka casharkeena biidn illahi alcadiim. Xiisadaha dambe insha Allahu tacaala usuul masaladeena mar hal cashar oo kale kaga celina, macnaha hal qeexitaan yar oo kale ka samayna oo u baahannahay insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.